Caddo Gudana waxaan leeyahay, Caddo Gudow, kursi baad dee ku dagaalamaysa, waad buuraha u gashay oo dhiig shacabaad u daadisay oo dhiig ciidan qaranaad u daadisay oo waxaad doonaysa aad ku hadlaysa, waad cadowgan barbar taagana waad caddaysatay oo aanaad midh ka reebin. Oday Suldaan Siciid lo odhan jiro berigii hore oo iminkana loo bixiyey Hargeysa Kilaab loo bixiyo oo yidhahdo Hargeysa Kilaab baan haystaa. Erey uu isticmaalay aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi xaaliya bolojiis baanu bixinayna. Markii hore waxaa lagu moodayay inaad Jaambiirow inaad de kursi doonaysaan oo dan Garxajisaa ka hadlaysaan. Kursigii waa laydin siiyey, bannaankaasaa laydin, cidna idin kulama tartamin, waa laydinku soo dhoweeyey, nin walba faruhu idinka qaado ilaa buusaan idinla tartamin. Waxaa muuqata.
Haystaan Xuseen Jilib, dee madax dhaqameedku sidaan ognahay nabad bay ka shaqeyn, arrimaha nabadday ka shaqeeyaan. Haddii Caddo Gudiyo Jaambiir ay ka shaqeeyaan nabadda oo dadka ay isku soo dhaweeyaan, maxaa ku jaban suldaaneed u diidaysaa nabadda adigu?
Waa Caddo Guda leeh, waxaad caadaysatay food oo aad la qabsatay oo aad la falgashay colaadda iyo xumaadda iyo nabcaanshaha shacabka reer Somaliland iyo qarankaad la falgashay. Ninkaasna dee garaadkaasna dee mal waa garanaysaa, waa ninkii Buur Madow dee oo dee magaca u bixiyey oo lahaa dee nin hebelka Maxamed Kaarshaar dee dhalay, Garaad Cali Garaad Jaamacna dee sheegta. Alxaalkii bolosiiska maynan baa la kufsada, meesha rag baa isku hayee, maynan baa la kufsada. Caddo Gudana xilligu dee waxaan kugu yidhi guddoomiyaha noo noqday garan maayo, ina Jaambiirna jiif caqalka guuduu noo noqday de garan maayo.
Daawadayaal, jimco wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan oo telefishinka caalamiga ee Sahan. Aniguna waxaan weriye Iid Maxamuud Xasan. Waxaanu magaalada Hargeysa aan ku kulanay Suldaan Xuseen Jiib. Xuseen Jiib, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Wakhtigaaga qaaligaadna siisay waanu kaaga mahad celinaynaa. Sidaad la socoto, dhowaan madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo saareen baaq nabadeed ay u dirayaan beelaha degaa gobolada bariga. Baaqaas ay soo saareen madax dhaqameedka Somaliland, sidee waad aragtaa, suldaan?
Madax dhaqameedka ka hadlay Hotel Damal habeen saddexaad, horta marka horeysa waan cambaaraynaya. Jawaabta ugu horeeya ee aan siinaya waxa weye waan cambaaraynayaa. Waxay sameeyeen qad, waxay sameeyeen gef bay sameeyeen, qalad bay sameeyeen, waa caadaystayaal. Maalin walba waxaanay bulshadu aanay ku wada socon way gaar u yihiin oo qaranka iyo difaaca ummadda iyo karaamada dadka wax u dhimaya maalin walba caadaystaan. Nimankaasna anigu waxaan u arkaa niman dee waxaan kugu la shaqaynayaa dee cadowga la shaqaynayo, waxaan kugu yidhi marba wax loo soo dhiibayo. Halkaasna waxa weeye dee niman wax walba lagu shubanayo, waxa lagu shubto ee la gashado ku hadlaya habeenkii ayaanu arkaa. Cid allaaliya cida doole ciday ku quseeyaana ma jirto, ciday ku metelaana ma jirto. Waanaan cambaaraynaya. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa madax dhaqameedka, waad og tahay maalinta dad Somaliland la waxyeeleeyo ee cadowgu waxyeeleeyo waxa weeye ma hadlaan. Waxaa dhacay Qorlugud, waxaa ka dhacay dagaallo fara badan, weli kamay hadal. Maxay hortay meesha la yidhahdo Buqdharkayn waxaa ka dhacay dagaallo fara badan, culimaa lagu gubay, masaajidaa lagu dumiyey, culimadii joogta ku tukanaysay baa lagu xansuuqay, magaaladii baa la dumiyey, waa la gurtay, maxay hortay waa la baabiiyey, sidii baa loo haystaa, weli kamay hadal. Waana dadkay madax dhaqameedka u sheeganayaan ay leeyihiin waanu metelaa. Meesha la yidhaahdo Booley waxaa ka dhacay isagana sidaas leeg baa ka dhacday, magaalo dhan baa la baabiiyey, waa la xasuuqay, magaaladii waa la gubay. Halkaa markay joogtay laba inan oo Sabakaab Axmeda ayaa lagu dilay meel ku dhow Booley, welima baciiday dili. May tacsiidayn Buqdharkayn, kamanay hadal. Dadka halkaa lagu waxyeelayna dareenkoodii lamay qaybsan iyo dhibaatadii haysay. Kaa Boolena lamay qaybsan. Labadaa nin markii la dilay halkaa intay ka yaaceen oo bartay tageen yidhahdeen iyo baaq jeediyeen. Baaqii markay jeediyeen waxay yidhahdeen niman arrinkaas waa qalad.
Dilkaasu qalad buu dhacay. Waxa weeye waanu soo qabanaynaa,